Ugu yaraan 60 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, 145 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay rag hubaysan xalay rasaas ku fureen dad ku sugnaa shaleemo ruwaayad laga daawanayay gudaha dalka Ruushka. Weerarkan oo lagu tilmaamay kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca dalka Ruushka tan iyo sanadkii 2004-tii ayay dableyda weerarka geysatay ay si aan kala soc lahayn rasaas ku furtay dadkii ku sugnaa hoolka riwaayadda laga daawanayay oo in yar dhanka galbeed uga beegan magaalada caasimadda waa dalka Ruushka ee Moscow. Muuqaalo goobta laga soo duubay ayaa muujinaya dad ku sugnaa kuraasta hoolka iyo rag hubaysan oo rasaas furaya, dad isku dayaya inay ka baxaan albaabka hoolka iyo kuwo aan dhaqaaq lahayn oo dhex jiifa dhiigga. Weerarkan ayaa waxaa islamarkiiba sheegatay kooxda Daacish. Aqalka looga arrimayo dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay inuu warka ku saabsan weerarka la gaadhsiiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxa ciidanka ammaanka federaalka ee dalka Ruushka Alexander. Weerarkan ayaa imanaya 2 toddobaad kadib markii ay safaaradda Maraykanka ee Ruushka ka digtay suurtagalnimada weerar ay Moscow u geystaan kooxaha argagixisada. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.